Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waxaanuu wasiir Axmed Muumin Seed uu guddida joogtada halkaasi uga soo jeediyey warbixin oo uu ku tacalluqda dhinaca beeraha oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalagyada kala duwan ee ka soo go'a beeraha Somaliland lagu isticmaalayey suuqyada Somaliland. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo isagu warbixintaasi siinaya guddida joogtada, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Sidaad ogtihiin, sanadkii u horreeyey bay ahayd. Waxaa miisaaniyadda noogu jiray saddex mashruuc oo mashruuca Wajaale iyo mashruuca Oodweyne oo Xaaxiya iyo beer oo iyaduna Burco ku taalla. Markaa saddexdaa mashruuc waxay runtii saddex mashruuc oo tijaabo ah oo aanu doonaynay bal in aanu si ay dadkuna ugu dhiiradaan inay wax la soo baxaan markay arkaan wasaaraddii beeraha oo hawshii wadda, inay dadkuna hore usoo yar tallaabsadaan oo ay aaminaan dalkooga inay wax kala soo baxaan. Saddexdaa mashruuc waxaan ka qodnay 720 hektar oo hadhuura oo Wajaale u ahaa. Beerna waxaanu ka qodnay 900 oo hektar oo iyaduna hadhuur iyo geli iskugu jira, oo iyaduna waxay muxuu ahaayey Xaaxi. 700na oo hektarna waxaan ka qodnay beer baanu ka qodnay, Xaaxina 900, Wajaalna 720, 2320 hektar baanu qodnay. Runtii waktiga aan qodaynay Wajaale maayna labada beer iyo Xaaxi waxay noqdeen shinnidii dambe oo roobkii dambe iyaan aan ugu talagalnay. Laakiin nasiib wanaag dee systemkan adduunku iminka uu gaadhay, anagu maynu gaadhin, maadaama roobkii dambe markaa dayrta la odhan jiray marka xagga loo eego bariga ma udiin. Marka labadaa meeloodba inta badan waxay u baahan yihiin calaf xoolaad ayay u badan yihiin. Mashruuca Wajaale warbixintiisa haddaan naga siiyo, mashruuc runtii wuxuu ahaa haruurkii la odhan jiray Cilmi Jaamaca 6 biloodle. Haruurkaasi markaa wuxuu runtii isaga laftiisu biyo badan ma wehelin, laakiin haddana wax maanta tusaale annaga noogu filan baa nooga soo go'ay. Ilaa 700 oo kiish ayaanu iminka ka cabaynay. Dhinaca waxaa iyaduna noo garab socon tijaabinay si aan u ogaano bal carradani Wajaale waxyaabaha ku fiican oo taariikhda horena aanu sii haystay in Wajaale qamadiga laga beeri jiray, si aan u ogaado. Waxaan iyadana sameeyey inaan bal qamadigana dhinac runtii muxuu ahaayey bal tijaabiyo waxoogaa yar. Waxoogaagii qamadiga ahaa oo markaa intaa qiyaastii aada u yaraa wuxuu noqday isaguna 5 tan buu noqday. Waa 100 kiish oo qamadiya oo iminka aan ugu talagalay seed inaan ka dhigi doono haddii hala yidhaha waqtiga imika soo socda.
Qaar ka mid ah xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona su'aalahaasi ka wada jawaabay wasiirku. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.